Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu hayna xilligaana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla qorshaysan ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hilowle Gaab, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal khasaare geysta u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay saraakiisha halkaasi lagu dilay iyo maamulka Hirshabeelle oo sheegay inuu qaadayo tillaabo culus oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo shaacisay tirada duqeymaha uu Soomaaliya ka geystay sanadkii 2022-dii iyo khasaaraha ka dhashay, xilli Maraykanku uu si weyna kaga qayb qaadanaya howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Haddaba madaxweynaha dalkaasi oo soo bandhigay qorshe cusub oo ku aadan howlgallada ka socda Soomaaliya iyo inta ay leegyihiin duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha laga leeyahay waddankaasi ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Iyo afhayeenka Koongareeska Maraykanka oo la doortay kadib 15 wareeg oo doorasho ah. Haddaba shakhsiga ku soo baxay doorashadaasi iyo xilligan isbeddelka cusub ee waddankaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawaday, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo kala duwan ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hilowle Gaab, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal khasaare geysta oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamadani hogaaminaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Sidoo kalena deegaanka Hilowle Gaab xilligaani laga cabsi qabo inuu ka dhici karo dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, maadaama halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisada ka dhalatay weerarkii shalay lagu qaaday deegaankaasi, kadib markii Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ee deegaankaasi ku sugan weeraro kala duwan ku qaadeen, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay weerarkaasi iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay halkaasi dagaalkii shalay ka dhacay in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan howlgallo kala duwan oo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la magabaxay Macawisley, xilli xiisad adag ay ka taagan tahay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo iska kaashanaya labada dhinac ee maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaana la filayaa in gobolkaasi ay gaaraan saacadaha soo aadan si ay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee halkaasi ka socda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay ciidamadii iyo askartii shalay aana lagu laayay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo hoos yimaada degmada Ruunirgooda ee gobolkaasi, kadib markii dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen halkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay xilligan in la doonayo in laga hortago weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka fulinayaan fariisimada ciidamada iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Hilowle Gaab, kuwaasi oo la sheegay xalay in khasaare kala duwan laga soo tabiyey deegaankaasi, islamarkaana ay maamulka Hirshabelle sheegeen xilligan inay si toosa iyagoo kaga qayb qaadanayaan badbaadinta dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaana waxa uu ku amray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka inay muujiyaan feeljignaan dheeri ah si lagaga hortago khasaaraha ka dhalan kara weerarada xilligan kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay la kulmaan weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa, kuwaasi oo lala beegsado, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay, xilli ciidamada dowladda aysan feeljignaan dheera muujinayn. Waxa uu Cali Guudlaawe sheegay xilligan in looga baahan yahay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada furinta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanada Aadan Yabaal, masaajidka Cali Gaduud iyo deegaanka Ruunirgood, in tilaabo adag ay qaadaan, islamarkaana ammaanka deegaanada si la xaqiijiyo, maadaama uu sheegay in laga cabsanayo mar kale in Al-Shabaab ay weeraro ka fuli karaan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dagaal nuucan oo kale ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab halkaasi uu ka dhaco, waxaana khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay dejinayso qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo lagu wajahaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda, maadaama xilligan ay jirta cabsi weyn oo ku aadan in Al-Shabaab weeraro kale ay ka fuli karaan deegaanada furinta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Live Media. Markaana dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay duqeymaha diyaaradaheeda ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya sanadka 2022-da, xilli ay si weyn sheegeen inay kaga qayb qaadanayeen howlgallada ka socda waddanka. Dowladda Maraykanka oo ka mid a dowladaha caalamka ee sida weyn u taageera Soomaaliya islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab qayb ka qaadanaysa ayaa shaacisay tirada duqeymaha ay gudaha Soomaaliya ka fuliyeen sanadkii 2022-dii, xilli ay sheegeen inay si weyn kaga qayb qaateen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sanadkii tegay ay ka fuliyeen 15 duqeymood oo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Taliska Africom ayaa sheegay in duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ahaayeen kuwo lagu taageeraya ciidamada Soomaaliya, waxa ayna shaaciyeen in duqeymahaasi lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la isku dayay xilliyo kala duwan in ay weeraro fuliyaan. Taliska Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in diyaaradihiisu ay si weyn u shaqeeyeen sanadkii tegay 2022-da, islamarkaana ay garab weyn siinayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ka dagaalamaya gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana ay sheegeen xilligan sidoo kale inay doonayaan inay soo kordhiyaan duqeymaha xilligani ay fulinayaan, ayagoo sheegay inay si kaga weyn kaga qayb qaadanayaan dagaalka iyo howlgallada ka socda weli Soomaaliya. Wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee Afrika eena lagu sheegay in duqeymaha sanadkii tegay ay ka fuliyaan Soomaaliya aysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray dada shacaba, islamarkaana taliska Maraykanku uu qirtay asagoo si weyn inuu kaga taxadaray duqeymaha uu fuliyey, asagoo sheegay meelaha lala bartilmaameysa duqeymahan inaysan ku sugnayn dad rayada, islamarkaana si weyn ay kaga qayb qaateen dhinacyada taxadarka muujinaya in dadka shacabka laga fogaado in dhibaato loo geysto, ayagoo ka duulaya in horey lagu eedeeyo marar badan in duqeymo ay ka fuliyeen gobolada kala duwan ee dalka dada shacaba waxyeelo weyn ay kasoo gaartay, islamarkaana lala bartilmaameysaday. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ayaa duqeymo badan oo dhinacyada cirka ah waxa ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxaana duqeymahaasi qaarkood lagu dilay, sida lagu tilmaamay xogta ka soo baxday xilligan, xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolada dalka. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yiri sidoo kale: waxa aan sanadkii tegay 2022-da aan ku faraxsannahay inaan si weyn kaga qayb qaadanay howlgallada kala duwan ee ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale shaqada ay dowladdu noo soo dirtay ee ku aadan xilligan in ah howlgallada ka taageerna Soomaaliya. Diyaaradaheena waxa ay fuliyeen duqeymo kala duwan, kuwaasi oo qiyaastii gaaraya 15, islamarkaana meelo kala duwan oo gobolada kala duwan ee Soomaaliyana aan ka fulinay, mana jirto ilaa iyo hadda khasaaro dada shacaba een kasoo gaaray duqeymaha aan fulinay. Waxa ay gebi ahaantood u dhaceen sidii loogu talagalay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Africom ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaatay xilligan howlgallada. Sida ay sheegeen, dowladda Maraykanka ayaa marar badan sheegtay inay si weyn kaga taxadarto duqeymaha ay fuliyaan in dad shacaba ay waxyeelo kasoo gaarto, balse waxaa marar badan la tabiyey in khasaare kala duwan dada rayida ay kasoo gaaraan duqeymahan, islamarkaana xilligan dowladda Maraykanka lagu eedeynaya in ay joojiyaan arrintaasi, islamarkaana ay si weyn wax kaga bedelaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka en Somali Life Media. Markaana xisbiga Jamhuuriga ee wadanka Maraykanka ayaa mas-uul sare oo ka tirsan waxaa loo doortay afhayeenka Koongareeska wadanka Maraykanka kadib doorasho een uu ku soo baxay wareegga 15aad. Aqalka Koongareeska wadanka Maraykanka ayaa subaxnimadii hore ee Sabtida waxa ay doorteen afhayeenkooda kadib markii ay xilligan tanaasulaad badan ay sameeyeen kooxo ka mid a garabka midiga ee mayalka adag oo su-aalo badan ka keenaya awoodda hogaamintiisa, islamarkaana si weyn isaga loolan ula galay.
57 jirkan ayaa waxaa lagu soo doortay qeybo badan oo ka mid a dalka Maraykanka, maadaama siyaabo badan ay kaga codeeyeen, waxaana la sheegay xilligan in uu ku soo baxay isagu doorashada halkaasi ka dhacday, xilli la sheegay in uu helay 216 cod, isaga oo sidoo kale la sheegay hal cod oo ka mid a codadka la dhiibtay uu tirinta ku khasaaray. Islamarkaana xilligaani afhayeenka Koongareeska wadanka Maraykanka ayaa codadka ugu muhiimsanaa helay, maadaama uu waqti badan raadinayo. Xubno ka tirsan hogaanka xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay dul dhoobteen Gaetz, iyagoo xilligaani laga soo doortay Florida, muddo daqiiqada ah, iyagoo oo xilligaani sheegay in ay ku faraxsan yihiin tillaabada la qaaday iyo sidoo kale doorashada uu ku soo baxay Mark McCarthy. Aqlabiyadda guuldaradii 14aadna ay la kulmeen dhinacyo badan oo xilligan doorashada raadinayay. Gacanka hadal kooban ayaa sidoo kale ka dhacay goobta doorashada, iyadoo dhinacyo badan ay sheegeen in codadka doorashada xisbiga Jamhuuriga uu ku shubanayo, islamarkaana la qaaday tillaabooyin kala duwan oo ka dhana doorashada. Natiijada ayaa waxaa jahawareera ku riday golaha wakiilada kadib markii toddobaad ka hor la sheegay in codadka si aada loo tirinayo, islamarkaana wareegga 15aad uu kusoo baxay afhayeenka Koongareeska wadanka Maraykanka, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga ee wadankaasi. Waa markii ugu horeysay tan iyo 1859-kii ee xarunta Koongareeska Maraykanka ay wajahdo doorasho ragaadisa howlaha shaqo ee xubnaha Koongareeska Maraykanka, islamarkaana waqti badan qaadatay. Waanu ku faraxsannahay in ay soo ilaatay doorashadii, ayuu yiri kadib markii doorashadu ay dhammaatay afhayeen u hadlay xubnaha Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu hambaliyeeyey Kevin McCarthy kadib markii uu asagu sheegay in uu diyaar u yahay in ay wada shaqayn dhex marto, islamarkaana hogaanka xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garay si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.